Keena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiigkarka. Sidaan ognahay, dhiigkarka dad badan ayaa ku dhiban, dad badan ayaana ka cabanayo. Insha Allah maanta waxaan diiradda saaraynaa dhiigkarka. Ka faa'iideysi wacan hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo, lana share gareey asxaabtiina si ay ayagana uga faa'iideystaan, sababtoo ah topic-gan waa topic aada muhiim u ah, dad badanna anfici doono hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo. Dad ayaa cudurkan ku dhiban una baahan in laga hadlo, wuuna wax u tarayaa. Adiga haddaadan qabin, alxamdulilaah, laakiin walaalkaaga kale u share garay si uu u faa'iideysto insha Allah. Haddaba maanta topic-geena waxaa waaye dhiigkarka ama waxaa loo yaqaano afka caafimaad ama afka qalaad hypertension. Dhiigkarka waxaa loo yaqaanaa afka caafimaadka ama afka qalaadka hypertension. Maanta ciwaankaas ayaa topic-gaas ayaa diiradda noo saaran. Ka bogasho wacan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa waa maxay dhiigkarka ama hypertension. Dhiigkarku waa cadaadiska dhiigga oo kor u kaca. Cadaadiska dhiigga ee caadiga, cadaadiska dhiigga waa cadaadiska ka dhashay dhiigga ka imaanaya wadnaha ee ku socda unugyada jirka, ama dhiigga ka imaanaya unugyada jirka ee ku socda wadnaha. Dhiigkarku waxa uu sare u qaadayaa cadaadiska dhiigga oo caqabad ku noqonaya shaqada wadnaha haddii aan la daaweyn. Dad badan ayaa isweydiinaya horta dhiigkarka sidiisaba intuu saameeyaa. Dhiigkarka xubno badan oo jirka ka mid ayuu saameeyaa, waxaana ugu horeeya wadnaha. Haddaba calaamadaha lagu arko qofka dhiigkarka qabo. Dhiigkarku calaamad muuqda ma laha, balse waxaad isku arki kartaa madax xanuun yar oo khafiifa iyo daal. Kaliya waxaad ogaan kartaa adigoo cabira heerka cadaadiska dhiigu marayo. Dhiigkarka aadka u kacsan wuxuu ruuxa dareemaa madax xanuun, daal, lalabo, jahawareer iyo sanka oo dhiig ka yimaada. Qof kasta oo qaangaar ah waa inuu cabiraa cadaadiska dhiiggiisa 5tii sanaba hal mar. Balse haddii cadaadisku dhiiggaagu yahay 140 dhiigga kore, kan hoosena 90, waa inaad cabirtaa ugu yaraan sanadkiiba hal mar. Haddaba sidee loo cabiraa dhiigkarka? Cadaadiska dhiigga waxaa badanaa lagu hubiyaa iyadoo mashiin la maro, laguna xiro dhinaca sare ee gacanta. Marka laba mar ayaa cadaadiska dhiigga loo qaybiyaa. Lambarka koowaad waxaa la dhahaa dhiigga kore ama midka loo yaqaano systolic. Waa cadaadiska dhiigga ku jira xididada dhiigga markuu wadnaha dhiigu ku shubmo. Markuu wadnaha dhiigga ku shubmo, cadaadiska ku jira xididada dhiigga waxaa loo yaqaanaa systolic, af Soomaali ahaanna waa dhiigga kore. Mid kale ayaa jira oo loo yaqaano diastolic, waa dhiigga hoose. Asigana waa cadaadiska ku jira xididada dhiigga markuu wadnaha nasanayo inta u dhexeysa garaacyada. Wadnaha markuu nasanayo, uusan dhiig weli soo tuurin, cadaadiska dhiigga ku jira xididada waxaa loo yaqaanaa dhiigga hoose ama diastolic. Haddaba cadaadiska dhiigga ee caadiga ah waa imisa? Cadaadiska dhiigga ee caadiga wuxuu ku agdhow yahay tirada kore 120, tan hoosena 80, waxaana loo qoraa 120 la hoos dhigay 80. Da-da waxay saameysaa cadaadiska oo wax yar ayuu ka koreeyaa akhrinta aan soo sheegay. Yacni qofka markuu da-diisa weyn tahay, 120 iyo lahoos dhigay 80 oo normal ah, wax yar wuu ka koreyn karaa, waana dabiici midaas. Cadaadiska dhiigga qofba qofka kale wuu ka duwan yahay. Cadaadiska dhiigga wuxuu isku bedeli karaa daqiiqado. Qasib ma aha in mashiinta ay soo qorto mar walba 120 iyo 80, laakiin waa cabir laga tusaale qaadan karo, waxyar wuu ka duwnaan karaa. Haddaba cadaadiska dhiigga oo sareeya ama waxaa loo yaqaano dhiig kar, afka qalaadna lagu dhaho hypertension. Cadaadiska dhiigga ee sareeya waxaa loo yaqaanaa hypertension. Cadaadiska dhiigga oo sareeya waa markuu dhiigga kore yahay 140, kan hoosena yahay 90, una qormaayo 140 loo qaybiyey 90. Baaritaan lagu sameeyey cadaadiska dhiigga oo sareeyo ayaa la sheegay in lagu hubiyo keliya qalabka loo isticmaalo dhiigkarka. Mar kasta ay dhiigga ku adkaato inuu ku qulqulo marinada dhiiggaaga, lambarada cadaadiska dhiigga kor ayay usii kacayaan. Marka uu jiro cadaadis dhiig oo sareeyo, wadnahaaga si xoogan ayuu u shaqeynayaa. Sidaan horey usoo sheegay, dhiigkarka wuxuu aada u saameeyaa wadnaha. Mar walba uu dhiiggaaga sareeya, wadnahaaga si xawli ayuu u shaqeynayaa. Haddaba baaritaanada la sameynayo qofka dhiigkarka qabo. Marka cabirka cadaadiska dhiigu ku tuso in dhiiggaagu kacsan yahay, ayuu dhakhtarka kaa qaadayaa dhiig iyo kaadi Si loo ogaado heerka borotiinka ee kaadida. Sidoo kale waxaa lagu saarayaa qalab loo yaqaano EKG, qalabkaasoo lagu eego inuu wadnahaaga caafimaad qabay in kale. Dhiigga laga qaado wadnaha waxaa lagu ogaanayaa heerka milixda ee dhiigga ku jirto, kelyuhu inay shaqeynayaan, duxda ama kolestaroolka dhiigga iyo heerka sonkorta ee dhiigga. Dadka qaba xanuunka macaanka way u nugul yihiin in cadaadiska dhiigoodu sare u kaco. Pointigan aad ayuu muhiim u yahay. Qof walba oo qaba cudurka sokorta aad ayuu halis ugu jiraa, dadka kalena wuu kaga dhow yahay, wuuna kaga jaanis badan yahay inuu ku dhaco dhiigkarka. Haddaba maxaa kordhiya halista dhiigkarku inuu ugu dhaco? Maxaa ayaa khatar ugu jiro? Yuu ku dhici karaa? Wuxuu ku dhici karaa dadka hidda ahaan ama dhaxal ahaan. Haddii qoyskaaga uu lahaa dhiigkar, waxaa sahlan inuu adigana ku asiibo. Sidoo kale da-da, mar kasta oo da-daadu sii weynaato, waxaa koraya jaaniska dhiigkarka kuugu dhici karo. Cusbada badan ama milixda badan. Cuntada milixda ku badan tahay haddaad cunto, waxaa siyaadaya fursadda uu kugu dhici karo dhiigkar. Pointigan waa muhiim. Soomaali haddaan nahay, cuntada cusbada ka buuxi. Cusbada badan ma fiicno, cuduro badan ayay leedahay. Hadda waxaan arkaynaa in ay keentay dhiigkar, laakiin cuduro badan ayay keentaa. Waxaa kamid ah keliya xanuun, waxaa kamid ah keliyahaaga inay shaqeyn waayaan ayaa kamid ah. Sidoo kale waxyaalaha halista kuu keeni karo ama halis ugu jirto inuu kugu dhaca dhiigkar waa dadka khamriga cabo. Khamriga waa hooyada cudurada, wuxuuna sababaa boqolaal cudur uu ka mid yahay dhiigkarka. Miisaankaaga oo culus ama dadka cayilan. Buurnida iyo cayilka waxay sababaan xanuuno badan uu ku jiro dhiigkarka. Qowmiyadaha qaar ayaa u dhaga nugul inuu asiibo dhiigkarka. Waxaa ka mid ah qowmiyadaha loo yaqaano African American, aad ayay ugu nugul yihiin. Sababtaasna weli lama garanayo oo baaritaano lagama sameynin. Waxaa kaloo keeni kara maadooyinka qaar oo kugu yar, tusaale ahaan inay kugu yartahay macdanta potassium, macdanta magnesium iyo calcium inay kugu yar yihiin, ayagana way kuu keeni karaan dhiigkar. Marka ha lagu dadaalo jirka fitamiinada iyo macdanta u baahan yahay in loo dhammaystiro. Jimicsi la-aan. Fadhiga iyo jimicsi la-aantu waxay keenaan carqalado badan, waxayna keeni karaan dhiigkarka. Hurdada oo neefta kugu qabato. Xilliga hurdada oo hawo mareenka uu kaa daboolmo. Dadka neefta qabo, yacni dadka markay jiifaan neefta ku adkaanaysa, ayagana waxay halis ugu jiraan inuu ku dhaco dhiigkarka. Waxaa kaleeto ka mid ah daawooyinka qaar. Daawooyinka lagu dejiyo karka iyo xumadda waxay keenaan dhiigkarka, sida daawooyinka loo yaqaano naproxen, Matron iyo Celebrex. Daawooyinka madaxa lagu dejiyo ama qandhada ama dadka depressionka qaar ay isticmaalaan waxay keenaan dhiigkar. Haddaba waxaan u gudbeynaa sidee uga hortagi karaa dhiigkar. Haddaan soo arkay waa maxay dhiigkar, maxaa calaamadoo lagu gartaa, yaa halis ugu jiro, sideen ooga hortagaa dhiigkarka? Dhiigkarka waxaa looga hortagi karaa, marka hore qofka waa inuu sigaarka joojiyaa, waa hadduu sigaar cabaay. Sidoo kale miisaankaaga waa inaad dhintaa haddii uu saa-id yahay. Cunto fiican cun oo isku dheeli tiran. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay jimicsi sameey, sida orodka, dabaasha ama baaskiilka. Khamriga iyo daroogada ha u dhowaan. Khamriga iyo daroogada waa hooyada cudurada, ha u dhowaan. Haddaba waxaan halkaa ooga baxayaa sideen uga hortagi karaa dhiigkar. Dhiigkarka sidee looga hortagi karaa? Waxaan u gudagalayaa hadda main pointigii. Horta wax walba waxaa ka horeeya inaad fahanto. Hadda aniga waxaan ka hadlayaa maanta dhiigkar. Waan awooday inaan dhaho dhiigkar maxaa lagu daaweeyaa, ilaan hadafka meeshaas. Laakiin ugu horeyn qofka waa inaad ka jaahil bixisaa waa maxay dhiigkar, maxaa lagu gartaa, sidee uga hortagi lahayd, maxaa kuu keeni karo. Qofka markaa waxaasoo idil aad ka jaahil bixiso, daawada inaad u sheegto markaas ayay wanaagsan tahay. Hadda waxaan u gudagalayaa main pointigii ama hadafkeygii ama ujeedadii, waa daaweynta. Dhiigkarka sidiisaba wuxuu sababi karaa markii la daaweyn waayo dhiig inuu madaxa ku furmo iyo wadna xanuun. Dhiigkarka sidiisaba lama daaweyn karo, balse waa la xakameyn karaa. Pointigan aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa loo xakameeyaa laba qaybood. Midda koowaad, noloshaada ood wax ka bedesho. Midda labaad, daaweyn joogto ah. Haddaba sideed? Midda koowaad waxaan soo qaadanayaa noloshaada wax ka bedel.
Waxaan idiin sheegay dhiigkarka maanta lama daaweyn kara, laakiin waa la xakameyn karaa. Xakameyntiyaa laba ah: inaad noloshaada wax ka badasho iyo inaad daawooyin qaadato. Waxaan ku hormarayaa inaad noloshaada wax ka badasho. Noloshaada inaad wax ka badasho waxaa waaye, marka hore, tusaale ahaan, waxaan sheegay dhiigkarka waxyaalaha keena ama halista ugu jira inay tahay cusbada. Qofka waa inuu cusbada joojiyaa. Qofka qof cayiran hadduu yahay, waa inuu miisaankiisa dhimaa. Waa inuu qofka exercise sameeyaa, sida orodka, dabaasha iyo wax lamidka ah. Waa inuu iska yareeyaa qofka cuntada sokorta ku badan tahay. Hadduu yahay qofka qof sokor qabo, waa inuu sokortiisa iska kontaroolaa, sababtoo ah waxay keeni kartaa ama wuxuu halis oogu jiraa dhiigkar inuu ku dhaco qofka. Waxaa kaleeto kamid ah qofka cuntooyin fiican inuu cuno, sababtoo ah waxaan soo sheegnay cuntooyinka qaar ama macdanada qaar hadday kugu yar tahay inuu qofka ku dhici karo dhiigkarka. Sidoo kale khamriga iyo daroogada haba u dhowaan. Intaas waxaan ooga baxay noloshaada qofka inuu wax ka bedelo asoo isaga daaweynaya dhiigkar. Marka dhiigkarka nooca fudud hadduu yahay, intaas ayaa kaa daaweyn karta oo uma baahnid wax daawo inaa qaadato. Laakiin intaas waa sameeyey, weli dhiigkarkii wuu ihaayaa, maxaan sameynayaa? Dadkaas waxay u baahan yihiin daawo. Haddaba ila dhageysa daawooyinka. Daawada koobaad waxaa la dhahaa diuretics. Haddaba waa maxay diuretics? Waxay leedahay noocyo badan sida thiazide, loop, potassium sparing iyo quinazolin. Daawadan waxay sababtaa in kelyuhu sii daayaan milix badan ama cusbo badan iyo biyo, taasoo kaa caawinayso in gidaarka xididada weynaado oo ay nastaan. Daawadan waxay kaa caawineysaa xididada wadnaha ama ku wareegsan ama gidaarka inay nastaan. Xididadaas waxay ku caawineysaa inay wadnahu nastaan. Daawadaas waxaa la dhahaa diuretics. Daawada labaad waa ACE inhibitor. Daawadani waxay xakameysaa hormoonada ciriiriya gidaarka xididada, taasoo sahasha in dhiigu caadi u socdo uuna dhiigkarku hoos u dhaco. Maadada saddexaad waxaa la dhahaa angiotensin 2 receptor blocker, oo loo soo gaabiyey ARBs. Maadadan waxay xakameysaa shaqada hormoonada ciriiriya gidaarka xididada. Qodobka afaraad ama daawada afaraad waxaa la dhahaa beta blockers. Beta blocker waxay yareysaa garaaca wadnaha iyo dhiigga kaasoo kasoo burqada wadnaha, waxaana inta badan loo qoraa dadka wadna xanuunka leh. Maadada shanaad ee lagu daaweeyay dhiigkarka waa calcium channel blocker. Calcium channel blocker waxay sababtaa in gidaarka xididadu weynaadaan, dhiiguna si sahlan u socdo. Tan ugu dambeysa ee lixaad waa direct renin inhibitor. Daawadan waxay xakameysaa shaqada hormoonada dhiigkarka. Intaas ayuu maanta noogu egyahay cashirkeenii, walaalaha qaaliga ah. Waan filayaa inaad ka faa'iideysateen.